Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira faahfaahin uga bixiyey xubin ka tirsan guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Maanta oo ay tahay bisha Oktoobar 6, waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inaan imaado dalabka guddida golaha joogtada ah, guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, dalabkooda inaan ku imaado xarunta golaha wakiilada qaranka Somaliland, kaas oo ay igu weydiiyeen runtii waxyaabo fara badan oo u baahan in nalala ogaado. Ilaahay mahadii, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay qaranka wakiil uga tahay guud ahaan bulshada qaranka Somaliland iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ah iyo loo shaqeeyaha intaba. Waxaan si kooban ugu soo bandhigay baahiyaadka taagan ee ay wasaaraddu leedahay, wixii ay qabatay, waxa u baahan in lala xalilo iyo waxa ay rajaynaysa intaba. Ilaahay baa mahad iska leh. Waan u mahad celinayaa dhammaan guddida joogtada ah ee golaha wakiilada qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidu. Waxaanu isla garanay si qurux badan oo wada shaqayn dhaba ah, iyaguna ay noo dhabilsan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay noola adeegaan. Annana waxaanu u gudbinay guud ahaan wixii aanu warbixin qaranka Somaliland bulshadeeda uga haynay.
Anagoo ka jawaabayna dalabka guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu saaka hay'adda shaqaalaha dowladdu hor timid guddida joogtada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si aanu warbixin uga siino hay'adda shaqaalaha dowladda aasaaskeega, howlihii muddooyinka u dambeeyey gacanta ku haysay, waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka dhow iyo ka fog. Guddida joogtada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland weydiimo, talo, tilmaam iyo taageeraba runtii halkan baanu kaga helnay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaa kulankaa wanaagsan ee ay runtii nagu soo casuumeen inaanu kasoo qayb galno golaha wakiilada guddideeda joogtada, inaan wixii xog iyo xaalad aan ka warsiino. Waxaa kulan runtii kusoo dhammaaday si wanaagsan iyo isfaham iyo tilmaam iyo runtii taageero dhammaystiran kusoo dhammaaday. Bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan aad iyo aad baan idinka mahad celinaa runtii casuumadda aanu ka helnay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan waxaanu soo bandhigi doonaa qorshayaasha halkaa xiga. Waxaa soo dhammaaday tirintii shaqaalaha dowladda oo sidaad ogeedeen soo dhammaystirmay, in xogtii shaqaalaha dowladda rasmiya lasoo dhammaystiro, la sameeyo siyaasadihii lagu dhaqayay shaqaalaha dowladda. Dhowaanna waxaa bilaabmi doona tallaabooyinka halkaa xiga ee hay'adda shaqaalaha dowladdu qaadi doonto, oo ay ka mid tahay buuxinta kaalimihii shaqo ee soo bannaanaaday, shaqo abuurka iyo soo bandhigidda kaalimo shaqo oo qaranku helo, iyo runtii tayeynta shaqaalihii dowladda intii aan xogtooda soo helnay, wixii xaalad, xurmo, xasaanad iyo xoolaba ay u baahnaayeen inaanu uga jawaabno oo runtii baahidooda la soo ogaaday ay falcelin yeelato.
Halkanaanu isku xog waraysanay dhammaan wixii dalka ka jiray ee iyaga khuseeyey baanu kala hadalnay. Si aada iyo aada u qurux badan bay noogu jawaabeen, nooguna yimaadeen. Waanu dhammaysanay, si guula bay noogu dhammaatay.